Waa hagaag daawadayaal, iminka waxaa berberkayga taagan xildhibaan Injineer Axmed Timajilic oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaana, halkan maanta waxaad uga codayseen guddigii doorashooyinka qaranka Somaliland xubnihii ka dhinaa oo saddex xubnood ahaa. Maanta waad u codaysay, bal ka warran dareenkaaga.
Wallaahi dee dareenkeena horta waa hawl qaran oo waa hawl ummadeed. Horta TV-ga qaranka waan salaamaya, waana soo dhaweynaya. Waa TV-gaygii, in maalmo badanna waan idin raadinayo, waxaan islahaa war howlahan badan ay kaaga mashquulsan yihiin, talow muxuu arrintaasi maxay ahayd? Laakiin waa soo dhaweynaya TV-ga qaranka, waana salaamaya bulshada reer Somalilandna, waan salaamayaa golayaasha sharci dejintana waan salaamaya oo aynu taagannahay marka kolleyba xeradoodii ama goobtoodii. Marka kolley horta dee waa farxad qaran weeye, waa arrin bulshada u suura gashay. Wax dhibaato ah oo dee marka hore loo celiyeyna may jirin, ama wax la odhan karo dee ama yacni shakhsiyaddooda oo wax laga sheegay midnimada loo maanta loo codeeyey, laakiin uun arrin sharci bay kolley ahayd arrintaasu oo lagu kala duwanaaday oo goluhu ku kala duwanaaday. Ha loo arko mid xag xisbiya, ha loo arko mid arrin kale oo xeerarka ku yara jirta. Si walba ha ahaatee, wax duridana goluhu muu samaynin. Guddiga lafdooduna way soo eegeen, waxay yidhahdeen war nin muwaadina oo dee loo soo xulay oo shaqadan qaban lahaa uunan golihii loo gudbiyey mooyaane. Marka kolleyba arrintu sibay markii hore u dhacday, laakiin maanta waa guul qaran. Waxaynu odhan karraa waa guul ummadeed, waa guul bulsho, waa guul iyo tallaabo wanaagsan oo dalka hore u qaaday baynu odhan karraa.
Waa tahay xildhibaane, sidaan jeclahay waxaad ka mid ah xildhibaanada marka hore aan u codayna saddexdan xubnood.
Waan codeeyay.
Xisbi amaan idhahdaba xisbiyada mucaaradka oo aad ka soo jeedo, markii hore umaydaan codaynin, iminka soo lama odhan karo dantayd ku qasabtay inaad u codaysaan?
Waa su-aal wanaagsan oo meesha taallo. Horta anigu Axmed ahaan xubnaha markii hore gebigoodaba si buuxda baan u codeeyey anigoo mucaaridkiya. Rag kale oo badan oo mucaaridka ka mid ahaa, weliba labada xisbi mucaarid labaduba waa u codeeyeen. Ay ragga qaar badanina dee doorashaa baanu doonayno, annagu waxaanu doonayna inay bahashu dhaqsato, laakiin fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, mudanayaashuna waa ku kala duwanaadeen. Marka mar haddaan horta anigu u codeeyey, marka horena eed maan lahayn, haddana malihi. Laakiin golaha maalin horena waan ka hadlay, waa la odhan karaa, dabcan waa la odhan karaa. Guddoomiyuhuna haddeer waa ka hadlay oo wuxuu guddoomiyaha lafdiisu arrintaa uu ka hadlay oo cudurdaar buu arrintaa dee u sameeyey. Waa run oo goluhu wuxuu hore diiday in xataa lagu soo celiyo, waa laga qurux badan yahay. Kelmadda aad tirina waa wax bulshaduna ay soran karto, laakiin waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland ha ku fogaanina.
Laakiin xildhibaane, waxaa jirta dad aaminsan in laaluush aad qaadateen oo aad xildhibaanada laaluush ku mariseen. Su-aashaasina dadku isweydiinayaanoo maanta maadaama majority ku ansixiseen, weliba xildhibaanada gebigooda ay wada ansixiyeen, qofina aanu ka aamusin, dadku waxay aaminsan yihiin inaad lacag qaadateen oo aad arrintaasi lacag aad ku wadaarsateen oo codkiina iibsateen. Dad baa idin soo doortay oo halkan idin keenay. Dadkii waxay leeyihin xildhibaanada waa ku khasaarno, lacag bay tursaba qaateen. Arrintaa maxaad ka leedahay adugu?
Arrintaa waxaan ka leeyahay horta waxa weeyaan, wuxuu yidhi waxyaabo badan baa horta soo dhacay oo waxa la yidhi gabadh baa waxa la yidhi waxay tiri aad baan u buuraan jiray, markaasaa la yidhi hargeedi maye. War haddaynu lacag haysanno oo madaxweynuhu lacag ku bixinayo, waxaan isleeyahay laamiyadan jajaban ayaa iskaga samayn lahaydeen. Masalada labaadna waxa weeye, ninka ragga maanta dee hawsha, ragga maanta hawsha soo galay, saddexda rag ka midii ololay soo galeen oo campaign bay soo galeen oo iyagaaba dayn lagu leeyahy, meelay lacag ku bixiyaanna ma taalla. Waxaan isleeyahay cid maanta loo ordaysay oo odhanaysa ninkaasi mushaarka uu qaadanayo wax ka badan baa u soo kordhayaana meesha maba yaallo, cid lacag qaadatayna ma jirto.